Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ayaa waxa ay xaafado ka tirsan magaaladaasi ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, iyadoo howlgalkaasi lagu soo qabtay rag fara badan. Howlgalkan ayaa si wadajir ah waxaa u fuliyey ciidamo isugu jira nabad sugid, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcadka iyo kuwa AMISOM, waxayna baaritaano ka sameeyeen xaafadaha iyo qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Jowhar. Gaashaanle Dhexe Mukhtaar Cabdulle Nuur ayaa sheegay in howlgalkan ay ciidamadu ku soo qabqabteen dad lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab.
Waxaan halkan isugu nimiday wixii aan soo qabannay oo Ilaahay noo fududeeyey inaan warbaahinta warbixin ka siino oo warbaahinta la wadaagno. Saakay aa ugu dambaysay shaqadaan soo qabannay. Waxaan shaqayhaynay isbuucyadii ka horreeyey, idinka saakaad nala kowsateen. Waxaan shaqayhaynay bishaan oo dhan, roondaan wadnay. Roondadaan aan wadnay waxaan ku soo qabannay rag fara badan oo dembilayaala oo shabaaba iyo qalab oo shabaabka leeyahay. Sidaad ogtihiinba, nagama dhagayaradiin, waa ogtihiin. Dadkii waa haynaa, maxkamadan ku wareeji doonaa hadduu Alla yidhaaho. Saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda. Waxaan uga howlgalnay nabad sugid, booliska, ciidamada Haram Caddaa oo nagula soo kordhiyey, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay. Saaka waxaan soo qabannay na warsamaysiin, idinkaa nala howlgalay. Waa mahadsantihiinaan idin leenahay ka saxaafad ahaan. Mar walba iyo saacad walbana sidaan inaad noola shaqaysiinaan u baahannahay. Rag dhallinyaraa ayaa tihiin, saraakiil ahaan waa ku qanacsannahay. Amarada nala siiyo, madaxdayna siisan ku shaqeeyaynaa. Xogta shacabka uuna siiyo, sida haddaba ay shacabka xogta noo siiyeen, waxyaabaha aan qabannay anan kama qaban, shacabkaa qabtay. Waxba qaba ma karno booliiska hadduu shacab la'aan yahay. Sirta waxaan la wadaagnaa shacabka, shacabka sirtayna siiyanaan ku howlgalnay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.